Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabdiya, Axadi soo galayso, taariikhduna waa 4-ta bisha Luulyo sanadka 2026. Wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay intaynu kala maqnayn waxaa ka mid ah taliyaha guud ee ciidamada dalka Iiraan oo isagoo ilmeynaya wacad ku maray kuna dhaartay inaanay Iiraan marnaba dayn doonin kuwii ka dambeeyey dilkii aayatullaahigii dalkaasi Cali Khamana'i oo loo sameynayay aas qaran maanta oo uu ka qayb galay. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrinkaa waan idiin hayaa. Trump oo la yaab ay ku noqotay waxa ka dhacaya Iiraan wuxuu sheegay markii uu arkay malaayiin u ilmeynaysa inay ka xun yihiin geerada aayatullaahiga in arrinkanu uu ka duwan yahay wixii isaga looga sheekeeyey ee ah dadka Iiraan inay nacab yihiin aayatullaahiga. Haddaba markiiba telefoon ayuu ku dhuftay Netanyahu. Maxay ku wada hadleen? Barnaamijka ayaan iyana idinkugu faahfaahin doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkan waxaan idinkugu hayaa shirkadihii soo saaray hanaanka difaaca gantaalaha Israa'iil oo hadda dib u habeyn ku sameynaya gantaalahaasi kadib markii ay ku fashilmeen inay qabtaan sawaariikhda iyo gantaalaha Iiraan dagaalkii ugu dambeeyey. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caanbaxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road.
Aada aragto, wuxuu ka bilaabanayaa four bedroom desq, three bedroom desq iyo four three bedroom desq iyo two bedroom desq. Adeegii guri lahaa oo dhanna waa wataa. Shirkaddu maanta waxay idiin soo gudbinaysaa qiimo dhimid aan oogu magac daray "Hoygu waa muhiime hanti yeelo", oo soconaysa 5 bilood. Hadda ka hor qiimo dhimidii aan soo celinay 2da bilood ahayd, walaalo badan baa ka faa'iideystay oo dal iyo dibadba jooga. Haddana mar labaad waan soo celinay. Waxaan oogu baaqahayaa bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa joogta inay ka faa'iideystaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena saddexaad ee aan idiin soo gudbinayno maanta oo Sabti ah. Haddaba waa habeennimo Sabti Axadi soo galayso, taariikhduna waa 4 bisha toddobaad 2026. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa taliyaha ciidamada waddanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Genaraal Amiir Xaatimi, ayaa isagoo ilintu ka socoto, isagoo ka qeyb galayay aaska qaran iyo ducada loo sameynayay aayatullaahigii hore ee dalkaas Cali Khamanai, waxa uu sheegay inaan marnaba la dayn doonin. Waa war weyn oo loo aargudi doono aayatullaahiga, kuwii dilay ma la dayn doono, isagoo ula jeedaa la leeyahay weerarkii Netanyahu iyo Trump ay ku qaadeen oo aayatullaahiga ay ku dileen.
Marnaba ma dayn doonuu leeyahay Trump iyo Netanyahu. Heshiis kasta oo dhaco nimankaa jaanis haddaanu ka helno nagtaa ka saari doonaa Iiraanana lidha anag. Sheekadii dhan ninkaa marka wuxuu yidhi Iiraan marnaba ma dayn doonto kuwii dilay Aayatullaahiga iyo dadkii kale, waa u aargudaynaa. Warkaas wuxuu argagax ku riday Trump iyo Netanyahu iyo wixii oo dhan, waa la cabsaday. Iiraan jaanis maalinkay kugu hesho ma ku dayn doonto. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, wargeyska la yidhaahdo Al-Qudus ayaa wuxuu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Taliyaha ciidanka Iiraan wuxuu sheegay inay u aargudi doonaan dilkii loo geystay Khamanay." Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay taliyaha ciidamada Iiraan, ninka la yidhaahdo General Amiir Xaatmi, waxa uu sheegay in dalkiisu uu ka aargoosan doono Maraykanka iyo Israa'iil dilkii ay u geysteen aayatullaahigii hore ee dalkaasi Cali Khamanay. Telefishinka rasmiga ee Iiraan ayaa soo xigtay mar uu ka qaybgalayay taliyaha aaska qaran ee loo sameynayay Khamanay hadalkiisa, wuxuuna sheegay in ay u aargudi doonaan kuwii arrinkaa ka dambeeyana ay maray tahayba Iiraan ay gacanta ku dhigi doonto oo ay ka aarsan doonto. War weyn waaye. Taliyaha ciidanka markuu yidhaahdo marnaba ma dayn doono kuwii dilay aayatullaahi, ciidamada Iiraan marka waa ka go-anta. Maalinkay jaanis kugu helaan adoo diyaarad meelaha la maraayo iyo adoo macsi ah, nimankaasu beerka kaa tumayaan. Warkoodu waa cad yahay. Markaan Iiraan marka waxay leedahay wallay ka tahay aayatullaahiga nimankii dilay inaan sinaba lagu dayn doonin. Waa arki doonaa meeshay ku dhammaato. Sheekada kale ee yaab kale waxay tahay ninkii Trump ahaa markii uu arkay hanjabaadaas, markii uu arkay malaayiin dad ah oo maanta isu soo baxay oo ilmaynaya oo ilintu ka socoto oo sida ay uga xun yihiin dilka loo geystay Khamanay, ayaa wuxuu la soo istaagay: "Sheekadan Iiraan ka socota sheekadii liiga sheekeeyey maahan," yidhi. Netanyahu iyo kooxdiisa inta qol ku xirteen waxay idhahdeen dadka Iiraan adduunka ayatullaahiga iyo xukunkiisa ugu necab yihiin kan waayo. Waa lagu akhriyay ninkaan. Markuu telefishinadii fiirsaday dadkii ilintu ka socotoon wax soo qasban jireen oo dhooban meel walba, wuxuu yidhi: "Wallay ka tahay wixii la ii sheegay waxa waxbaa meesha waxbaa qaldan," uu yidhi. "Aniga waxaa la ii sheeguu," yidhi, "dadka inay necbanaayeen aayatullaahi, saasaa dilkiisa uga shaqeeyey. Ee maanta haddaan ogahay kulaha dadkanu malaayiinta a ninkasay u jecel yihiin maba taabteen baasaa la heshiin." Ninka Taraabaa waxba ma qaray mogta, wixii la ii sheegay iyo waxaa way kala duwanyihinaa laska leeyahy. Haddaba marka aan idin tuso warbixin faahfaahsan oo telefishinka Aljaziira uu ka qoray, ciwaan wuxuu uga dhigay "Trump wuxuu yidhi waan la yaabay Iiraaniyiinta u oynaya janaasada Khamanay." Macnaha janaasadii Khamanay ayay la u oynayaan. Haddaba wuxuu u warramay sida uu soo xigtay wargeyska la yidhaahdo Axios ee dalka Maraykanka. Wuxuu ka hadlayay arrintan ku saabsan aaska loo sameynayay ee aayatullaahiga Iiraan. Haddaba warbixinta qeybta ugu hooseysa wuxuu ku sheegay, wuxuu leeyahay: "Waxaan la yaabay sida dadka Iiraaniyiinta ugu oynayaan janaasada Khamanay. Aniga markii hore waxaan aaminsanaa kulaha oo la ii sheegay in dadka ay karahsanayeen oo ninkaa ay naceen, laakiin sheekadu waa ka bedelatoodhe, wallay ka towleya meeshaan wixii la ii sheegay iyo waxa ka dhacaya labay kala yihiin," uu leeyahy. Odaygii marka waagaa ku bariyey waaye markiiba marka teleefonu qabsaa layidhi oday Netanyahu ka duldhacay. Maxay tahay waxaa meesha ka socda? Marka waxaa loo sheegay Netanyahu inuu qabanqaabinayo weerar kale inuu geysto oo diyaarado isticmaalo oo weerar ku qaado Lubnaan. Warniyo muwaalataa u dhahay, adiga dhegeysto, annagay Iiraan wadahadalaa noo socda, sheekadaha naga qasina, niyo naga joog meesha, awlaa been nagu daldashay, uu taagay odayga. Telefonkiisuu qaatay.
Haddaba markaan idin tuso iyana warbixintii kale ee arrinkaa laga qoray. Haddaba waxaa laga soo xigtay telefishinka la yidhaahdo 15 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Trump wuxuu ka dalbaday Netanyahu inuu joojiyo inuu xaaladda ka sii daro dalka Lubnaan. Haddaba warbixintu waxay sheegaysaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in laga codsaday inuu dib u dhigo howlgal military uu doonayay inuu ku sameeyo deegaanka la yidhaahdo Cali Daahir ee ku yaala koonfurta Lubnaan. Arrinkan ayaa waxaa ka dalbadaa leeyahay Trump. Ninkan Trump wuxuu leeyahay, warniya waxa aa wada naga jooji, awalaan na wareerisay, nin lama jecla iyo waxsaa noo lahayd, waa malaayiin qofaa ilmaynayse. Haddana Lubnaan arrinteedii weerarkan haddaa qaado Iiraan ha nagu dirin, warniyo naga jooji ule. Iiraanna waxay taagan tahay, wallay ka tahay inaan ninkaa dhiiggiisa laysaga hari doonin, heshiis kasta ha dhacuu taageen. Taliyaha ciidamada wuxuu taageen ciidanka Iiraan wacday ku mareen inay u argudaan Aayatullahi. Heshiis kasta hadduu dhaco, maalinkay jaanis ku helaan, ciday helaan waa ka takhalusaan. Marka laba nin aa target u ahaa leeyahy, labada nin waa Netanyahu iyo Trump, ayay si xun u raadsanayeen. Marka hawshaasu halkaasay maraysa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Waa tahay, qeybta kale ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa cadaadis weyn waxay ku haysaa shirkadihii sameeyey hanaanka difaaca ka hortaga gantaalaha ee Israa'iil. Waxay leedahay, waxa aa samayseen wax ka jira ma jiraan, waa fashilmeen dagaalkii Iiraan, gantaalihii Iiraan celin waayeen. Waa inaad farsamadiina dib ugu laabataan. Wixii aad samayseen wax lagu jeedo ma leh, farsamadiina dib ugu laabta, arrinkan warcad ka keen, waxba ma qaban karo wixii aad keenteen. Shirkadana waxaa layihahdaa Rafaela la yihahdaa, Israa'iila iskale, adduunka o dhan lacag uga guratayba gantaalahan ay leedahay waa kuwa ugu casrisan ay ka mid yihiin adduunka, cid kaloo samayn karta male. See ulahayd markii Iiraan iyo ayaga isfarasaareen waxoodii dhan raqayseen, cid rabtaba male, had wax ka gadana maba le. Hadda markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa waxaa iyaga iyo shirkadda la yidhaahdo Rafael ay ka shaqaynayaan hadda sidii loo horumarin lahaa gantaalaha la yidhaahdo Alqubbatu Alxadiidiya ama gaashaanka birta ah, gantaalaha ay u bixiyeen, si markaasi ay wax badan u taraan, maadaama ay duruus badan ka qaateen dagaalkii ay la galeen Iiraan. Marka duruusay ka barteen alle cashar Iiraan casharay u dhigtay inaan gantaalaheeda waxaas lasoo dhoodhoobay aysan celin karin. Marka sheekadaasu iyaduna halkaasi mare. Arrinta marinbiyoodka Hurmusna weli waa sidiisi. Barnaamijkaygii labaad galabta aanu soo qaadanay waxaanu kusoo qaadanay in weli sideed markab ay maanta Iiraan ka baqeen oo ay mari waayeen, iyadoo dhanka kale Iiraan ay u hanjabayso Faransiiska iyo Ingiriiska oo raba inay baashan tartiib tartiib usoo galaan, miinaan saaraynaa iyo sheekadaa kusoo galaan, iyaguna waxay leedahay ka jooga. Marka wararkaas ayaa ugu waaweynaa wixii caawa soo kordhay. Akhyaaray, inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad ku cusub tahay YouTube-keena, channelkana subscribe-ka ka iloobin. Facebook haddaad ku cusub tahayna follow garey si aad u hesho barnaamijyada iyada xaqiiqda ku salaysan. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.